Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, wasalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih, wakafaa billahi shahiida. Ama bacd, uusiikum nafsii bitaqwa allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Amaa bacd, walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa maanta qofka bani aadamka ah cudurka ku dhaca iyo xikmadda iyo faa'iidooyinka ku jira iyo aadaabta laga doonayo. Arrintaasi kolley waa midh thaqaafad iyo aqoon bay u baahan tahay iyo aragti wanaagsan oo qofka muslimkaa ka yeesho ka duwanta gaalka. Qofka muslimka ahi wuxuu og yahay noolaha ama xayawaanku, hadday tahay bani aadamkii, haddii ay tahay xayawaanka kaleba, inuu bukaanku yahay wax caadiya oo soo maraya. Hooyooyinkeennu waxay odhan jireen shaydaan baan bukoonin, markay dadka ku qancinayaan xanuunka. Ma hebel baa bukooday mise heblaayo? Shaydaan baan bukoonin, bani aadamkuu bukoodaa. Faa'iidooyinka ku jira qofku inuu xanuunsado, cudurkuna wuu badan yahay imaka, qofba waa laga yaabaa meel uun inuu ka jucjucsan yahay. Markaa wuxuu islaamku ka yidhi markuu ogaado wuu isqancinayaa qofku, waxaa ka yaraanaya culayska iyo kadeedka iyo warwarkaa ka yaraanaya, ile xikmadda meesha ku jirtuu garanayaa iyo aadaabta la gudban. Markaa qof walba meel ka taahayo musbaar ku yaro taagan yahayba ama ehelkiisa iyo axbaabtiisa dhibu haystaba wuu isqancinayaa. Ugu horeyn faa'iidada ku jirtaa waxa weeye altawaaducu waltawbatu ila Allahi subxaanah. Qofka bani aadamkii markuu bukoodo wuu isdhuldhigaa. Waa laga yaabaa qofku intuu caafimaad qabo inuu kibirsan yahay oo afka taagayo oo aanu cibaadaysanayn. Marka cuduruu qabtuu xanuunsado ee dhibaata ay ku dhacdo, tawaaduc buu helayaa. Tawaaduca macnihiisu waxa weye adab buu yeelanaya, ilaahay uu ka fallaagoobu oggolaanaya, fayatuub ila Allah, markaasuu ilaahay u toobad keenaya subxaana wa tacaala. Ilahay baa wuxu uhi faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yatadaracuun wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Bani aadamkii ilaahay uu dhibka soo gaadhsiiye wuxuu idhi dhibkaa waxaan ugu riday lacallahum yatadaracuun, si ay isu gaabiyaan, afkay taageenoo way kibreene. Watay Soomaalidu idhahdaan taxun bay ku alla taqaanaa. Intee oo qofoo dhibkooda laga joogi lahaa ayaa markuu xanuunsado ee uu dhulka oggolaado ayuu leeyahay aakhiraan qarka u gaadhay, iminkaan toobad keenay, wixii aan diidaan oggolahay, hebelkaanu iscafi weynay baan hadda iscafiyaynaa. Fayatuubu ila Allahi subxaana. Aayaddu waxay leedahay lacallahum yatadaracuun lacallahum yarjicuun, intay isgaabiyaan bay ilaahay usoo noqonayaan subxaana wa tacaala. Waxa labaadoo laga faa'iidaa sababu takfiiri alkhataaya. Gafafkeennu way badan yihin, inaguma fillo keliya xasanaadkiiyo wanaagaynu samaynayno, dembiyada inagu had iyo jeer inaga dhacaya ayaa ilaahay uu inaga tirtiraya. Sidaa daraaddeed rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu qof u yimaado waxyaabuu ugu bushaarayn jiray waxaa ka mid ahaa dahuur, insha Allah dahuur waa dahuur, ilaahay baa dembiga kaaga nadiifinaya odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimkaa wax kasta oo soo gaadhaya buu nebigu, haddii ay tahay wixii jidhka soo gaadhayay iyo wixii naftiisa soo gaadhayayba, sida hamigii iyo qamigii, xataa qodaxna ha ahaato, ilaahay dembigu kaga dhaafaya. Sidoo kale darajooyinna kor baa loogu qaadaya dadka marka xanuunkoodii iyo dhibkoodii iyo balaayadooda uu qofka bato ee dembigii ka dhammaado, darajooyin baa lagu dallacayaa siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa kataba allaahu lahu biha daraja wa muxiyat biha khataayaah. Dembigiina waa laga dhaafaya, waa laga salabaynayaa, darajana ilaahay ugu dallacaya. Waxaa laga faa'iidayaa dukhuulu ljanna. Jannada waynu u baahannaha, wax alla waxa aynu camal samaynayno jannaynu ilaahay kaga doonayna subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha jannada lagu heluu ka mid yahay xanuunkan iyo dhibkan dadka soo gaadhaya. Ruux dumara ayaa suuxi jirtay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuxdin bay lahayd. Marka waxay tihi ilaahay ii weydii inuu i caafiyo. Markaasuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonto ilaahay baan caafimaad kuu weydiin doonaa, haddaad doontona waad ku sabriyo jannaad heli.
Maya, xudurkayga waan iska haysan bay tii, haddaba jannadaasaan baadi doonaya. Xadiisulqudsigiina wuxuu ahaa qofka aan labada indhooda uu jecel yahay ka ibtileeye waaye buu Ilaahay yidhi, jannun baan ugu bedelaya. Waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mida yatadakaru alcabdu nicam Allahi subxaanah, Ilaahay nicmooyinkiisuu garanaya addoonku, alsaabiqati waalxaadira, wixii nicmee horreeyey ee faraha badnaa Ilaahay uu siiyey iyo hadda wuxuu haysto. Sidoo kale walaalihiisa dhiban buu u naxariisanayaa, oo qofku xanuun aan markii hore hayni markuu soo gaadho, isna nicmada Ilaahay iyo caafimaadka iyo wuxuu Ilaahay sii ugu mahadnaqayaa, dadka dhibanna wuu naxayaa. Taasina faa'iido weyn weyn. Waxaa lixaadoo ku jira istimraaru alajri waathawaab. Hadduu qofkii bukoodo, wixii sunno uu samaynaya, soon iyo salaad iyo dikri, uu kari waayey, Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa, siinayaa inuu u qoro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: idaa marida alcabdu aw saafara kataba allahu lahu min alajri midla maa kaana yacmalu saxiixan muqiima. Xadiidkii saxiixa ah, qofku markuu safro ee uu mashquulo ama bukoodo, wardigii iyo wixii camal iyo cibaado uu samaynaya uu kari waayo, Ilaahay wuxuu u qorayaa wixii uu samayn jiray markuu caafimaad qabay ama deegaanka ahaa reerkiisa uu joogay. Lixdaa arrimood waa faa'iidooyinka ku jira iyo xikmadaha iyo asraarta ay tahay runtii qofku inuu isku qanciyo, idhaahdo kol haddii aad dheeftaasoo dhan ka helayso ku sabir. Markuu sabraabaanu ajrigaa helaya qofku. Arrinta labaad aynu baraarujin lahay waxa weeye aadaabta ka mid ihi, cudurku xikmadaha iyo faa'iidooyinka ha yeesho, laakiin Ilaahay caafimaad baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Cudur baryi mayna Ilaahay, caafimaad baynu baryaynaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ducadiisa subaxdii iyo galabtiiba uu ku ducaysan jiray cafiska iyo caafimaadkaasu weydiisan jiray. Allahuma innii asaluka alcafwa alcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaati. Ducadaa dheer buu ku soo horraysiin jiray nebigu cafis iyo caafimaad. Wa kaana yatacawad min Allahi subxaana min sayi ilasqaam. Ilaahayna wuxuu ka magan geli jiray cudurrada xunxun, min albarasi waaljunuuni waaljudaam, cudurradaa khatarta ah ayuu Ilaahay ka magan geli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagana wuxuu ina faray inaynu Ilaahay caafimaad barino. Salu llaha alcaafiyata waalyaqiin, famaa uutiya axadun shay-an bacda alyaqiini caafiya min alcaafiya. Addoonku wax uu Ilaahay barya yaqiinta, macnaha iimaanka ka soko, waxa ugu qiimo badan caafimaadka. Marka Ilaahay waxaa weydiisataan caqiido ama yaqiin fiican iyo caafimaad Ilaahay weydiista, macnaa qalbigana inuu kuu caafimaadiyo, iimaanku uu kuu fayow yahay, jidhkana uu kuu caafimaadiyo. Labadaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagula taliyey inaynu Ilaahay barino. Waxaanuu diiday inuu qofku an yatamana almarad, inuu cudurka jeclaystuu idhaahdo Ilaah cudur ugu rid. Kol haddii waxaasoo faa'iidaa lagu sheegay, Ilaah cudur ugu rid, taasina waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin buu u yimi, xadiidku waa Muslim buu ku sugan yahay, saxiix weeye. Nin buu kabuu nebigu u yimi oo yaraaday yaraaday oo aada bukaanku ugu adkaaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maxaad Ilaahay baryi jirtay? Waxaan Ilaahay baryi jiray buui, Ilaahay ow haddaad cadaab uun aakhiro iyo ciqaab ii dib dhigtay, Ilaah iisoo qadim. Markaasuu nebigu uhi: laa tutiiqu, waar kari kari maysid taase, maxaad Ilaahay u bari weydad odhan weyday rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar? Fadacaa bihada adducaa fashafa allahu canh. Ducadaasuu nebiga ka guddoontay, markaasuu Ilaahay baryay, markaasuu Ilaahayna hore u caafimaadiyey. Marka qadiyadaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahay cafi iyo caafimaad baynu weydiisanaya, dembigana inuu naga caafiyo, jidhkana inuu inoo caafiyo. Arrinta afraadan xusi lahaa waxa way alxahu cala tadaawi. Islaamku waxa uu dhiirigeliyey inay dadku isdaweeyaan. Culamada islaamka qaar waxay leeyihin waa sunne, qaarna waxay leeyihin waa mubaax, qofku xor buu yahay inuu isdaweeyo iyo inuu iska daayo labadaba, sidaa dee gabadhaa bukata aynu kusoo arkaynay qisadeeda. Qaarna waxay leeyihin waa sunne. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkii Bukhaari ku sugnaa: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Cudur kastuu Ilaahay keenay caafimaad buu keenay, dadkunbaa ama garanaya ama aan garanayn. Markaasuu ina baraya waxyaabaha qaarkood oo caafimaadku ku jiro: fi lxabati sawdaa shifaa fii kulli daayin ila saam. Baashaa la ydhaa xabaasuudda Caafimaad baa ku jira cudur walba buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, ilaa geerida mooyaane. Nin asxaabiyaa u yimi, Cawf ibnu Maalik la idhaahdo, wuxuu uhi wakhtigii islaamka ka hor waxa jiray waxyaaba aanu akhriyi jirnay ama aanu isku daweyn jirnay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi bal ii bandhiga. Markii loo bandhigayna wuxuu uhi dhib male waxyaabo shirkiyaadii haddii aanay ku jirin. Isaga laftiisu ixtajama wa huwa muxrim, isagoo sooman buu maristoobay, isaga oo xajka ku jiruu maristoobay. Taasina waxay sheegaysaa isdaweynta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isdaweyn jiray. Curwatu bnu Zubayr, taabiciga la odhan jiray oo ina Abubakar Sidiiqay dhasho, Caashay habaryar ay u ahayd, ayaa habaryartii Caaisha ayuu waraystay. Wuxuu ihi habaryar, waan garanayaa cilmigan halkaad ka keentoo nebigaad ag joogtay, aqoonta ummadaha iyo qabaa'ilka aada u leedayna waan garanayaayoo Abubakar Sidiiq baa dee awow ku ah, laakiin waxaan ku weydiiyey dhakhtarnimada iyo cilmiga caafimaadka xaggaad ka keentay? Marka waxay ku tiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam beryihii dambe ee xanuunku uu ku batay, wufuudda iyo ummadaha u yimaada ee xadaaradda lahaa ayaa dawooyin u sifayn jiray, anuguna xokayn baanu ahaa, waan isku dardari jiray, kolkaasaan saa ku dawayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabahaasi waxay tilmaamayaan in cudurku ka hortagna uu yeelanayo oo fayadhowrkii iyo caafimaadkii lagu dadaalo, isla markaa hadduu cudur yimaadana lagu dadaalo sidii la isu daaweyn lahaa ama ehelkiiyo ummadda loo daweyn lahaa. Qodobka shanaadan xusi lahaa waxa weeye almariidu laa yatruku alcibaada. Qofku marka uu bukaan noqdo waa aadaabtii, alaadaabu maca almarad. Markuu qofku buko aadaabta laga doonayo weeye inuu cibaadada ka taga maaha. Dadka qaarkood baa markuu cudur weyni ku dhaco lagu odhanaya ayaamahanba muu tukan, muxuu tukadaa, waa sakaraaday, intaasoo nabar buu qabaa, intaasoo dhaawaca buu leeyahay, salaadna ma haleelin, wax kalena muu haleelin. Maya, cibaadadu waa shay aan dhacayn inta caqligu joogo. Ilaahayna wuxuu uhi fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay caabuda oo ka cabsada inta karaysa, xasba alistitaaca, qofku kolba inta uu kari karayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi Ilaahay caabud inta geeridu ku imanayso. Markaasuu Ilaahay caabudaya rasuulku sala allahu calayh wasalam isaga oo xumaddu ay ku badan tahay oo kolba miyir doorsoomaya. Salaadii miyaa la galay? Maya, biyo igu shuba, kolba uu isnadiifinaya, kolkaasuu haddana suuxayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Siduu sidaa u ahaa ayuu adduunka ka tegey isagoo amarkaa Ilaahay qaadanaya, la yidhi ilaa inta naftu kaa baxaysa Ilaahay caabud. Asxaabi baa aada u xanuunsan jiray, cudurkan dhibka badan ee bawaasiirta la yidhaahda hayay, Cimraan bin Xusein. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey siduu u cibaadaysan lahaa. Markaa rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam salli qaa'iman fain lam tastadic qaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Sarajoogga ku tuko haddaad kari weyda fadhiga, haddaad kari weyda jiifka. Marka qofka qibladaa loo jeedinayaa, mar haddaanu kooma ku jirin ama aanu miyir doorsoomin, kolba siduu u karaabuu cibaadadii u gudanaya noocyadeedii kala duwanayd. Si kale haddii loo eego, cibaadadan aynu gudanayno qofkan bukaanka ah caafimaad baa looga raadinaya, oo waa camal Ilaahay loogu tawasulayo subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu uhi wastaciinuu bisabri wasalaa, sabirkiiyo salaada kaashada. Oo qofkani wakhtigan uu buko waxaaba la doonayaaba siduu Ilaahay caafimaad u siiyo, mushkiladiiyo dhibka uga dulqaado, inuu cibaadadiisa iyo ducada iyo wardiga intuu kari karaya badiyo. Ugu dambayntii cibaadada uu qofka bukaanka ahi la imanayo ku dadaalayo intuu kari karayo, waxay sabab u noqonaysaa in khaatumadiisu wanaagsanaato. Qofkan sakaraadka waxaa laga yaabaa in cudurkan ku dhintaba, kadibna khaatumadii ayaa Ilaahay ugu hagaajinaya subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku yihi idaa araada allahu bicabdin khayran istacmala. Kolkuu qof Ilaahay la doono khayr iyo Khaatumo wanaagsan, istacmalahu, wuu howlgeliyaa. Marka asxaabta waxay dhahaan sidee buu u howlgelinaya, kayfa yastacmilu? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt, camal wanaagsan buu waafajinayaa markuu sii dhimanayo. Saasaa Ilaahayna khaatumada ugu hagaajinay. Markaa thaqaafadaa iyo aqoontaa gud inaynu yeelanno oo aynaanu egaanin sidii qofkii gaalkahaa taahaya ee cabanaya ee uu qaadan la'aa ee aan qadarka rumaysnayna lahaa maxay waxaan igu dhaceen, waxaanaan sameeyey, Ilaahay talow muxuu sidan ii yeelay. Marka arrimahaasoo dhan baa ku jira. Aadaabtaana qofka waa laga doonayaa, waxyaabahana wuu ka faa'iidaysanayaa markuu sabro. Arrimahaas markaa waxay ka faa'iida yihiin In qofka muslimka ah dhibka uu haysta ee nafteenna iyo ehelkeenna iyo ummaddeennaba aadaabtana lala yimaado, la daaweeyo oo dadka wixii xun lagala dadaalo oo Ilaahay khayrka la baryo, haddana taana lagu bushaaraysto. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baila warzuqna ijtinaaba. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma asqina algayta walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaaa calayna midraara. Fasatadkuruuna maa aqulu lakum waufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad. Waaqim asalaa.